Dagaala bahashi aa soo gashay, video hala duubo.
Iyo dee dadka TikTok in la iska dhaadhici maa mogtahay weligeeda dee geed la hoos fadhiisan jiray oo la heshiin jiray oo
Waxaan xaala laga gaaraa fidno, waxba ka imaan maayaan. Dadkii heshiiyaan oo la iscafiyo walaalna waxaa miidiya ka dhaceen mogta. Qofkaan adig gurigaaga ma kula degano, deris ma kula ahna, waa wax miidiya caay iyo miidiya ka yimid waay. In hore looga gudbo marka horaaba in la istaago, gacan la isku qaadaa qaldaneedba.
Ma marka horeba qalad ku dhaca, laakiin qalad soo dhaca lama dhehe, soo loo xaliyaa baa la dhahaa. Laakiin arrintan aniga meediyaha gabdhuhu gabdho walaaleyna waa laftigoodu arrintaana meesha maadaama ay heshiin lahayn.
Waa la dili gaaray waaya.
May waxa way dhacaa, war waa la dilaa, xabadaa la isku rasasaa, laga heshiiyaa.
Waa la dili gaaraad ka hadlaydin, dadaa la qalajiyaa, dadaa meesha lagu qalajiyaa oo waalantaadi.
Wallahi meeqaa la qalajiyo intaa kalaga rid. Marka aniga waxaan qabaa
Dadkeena aawo 350,000, 350, 350 qofaa nooga dhimatay isgoyska soo bahal habeen xabad qof dul martaad ka hadlaya iyo waryaa waxaan inii sheegaa aw stajiyan iyo dadka dhubuqda kala taga, nabadda iyo qaata, darada iska dhaaf.
May
Dadka hirdhifaay isku hebelaan nahay, waxay ku nool yihiin maa taqaanaa idinka dhowcilihan iyo waxay qabtaan.
Arrintan waxaan rabaa waxay iga dhaadhicisaa.
You never know. You never know.
Gareeqaano, waxay iga dhaadhicisaa arrintan sawirka tiimkan sawir maba laga qaadinba, say waxu jiraan.
Aniga sawir kaaga dhigta naga adiga sawir ma rabnee, anigu waxnu waalne sawirka waxaa daba joogta adiga.
Way arrinta Sababtaasaan ka qabaa, sababtaasaan qabaa arrimaano.
Anigoo kaa noqoto. Waan soo furay sawirka, ka hadal dee adigu markaaga aan wereerin anaga.
War gareeqa waa ku salaamay ii baashal marka.
Arni orodni waa iga xanaajideyniyo, dhiiqa kalaan geli waaba dhooqaysaana. Iga deg, iga deg niyo, iga deg adiga, ii deg. Beeri beeri mani sheegaa dadkiinan aa u moodid inay Oromiya joogaan is ururinaya oo heblaaya soo cararta ku haya iyo gabaraan laka dili rabay. Meeshaan qaladaad waa dhacaa, garanaysa? Anuu idma kala garanayo qabiilatiina ma aqaan. Runtaa laidiin sheegaya, nabadda qaata. Gabadha miskiinta ana tiktookaradu waa idinkoo kalaa, magaaladeeday joogtay, askartan waa saaxiibadeed, waa ragay wax isla cunaan. Sida kaas bay wax ula cunayeen booliiska ayay wax loola cunayay. Waxaa ina gumeeda qofka inta la yidhaahdo iga raalli aha walaal, yidhaahda video hala ii duubo, yaa tusee videoga? Ma lacag ku aruursanay, macnaha views baa ku raadinay. Raalli ahaa waan kuurino saaxiib, habsiino nabadgeliyo xelaan caliga laajo. Qofka midda kale waqtigaa ka lumino, sumcaduu leeyahay, dhuunigiisu wax u gooba lahaa. Maxaa waaye aa xabsi ku helaysaa inuu qofkan xabsi gala intaas sano? Maxkamadahaasi mataqaan Soomaaliya la jiifiyana bannaan, waa la joojiyana bannaan, any time iska kaa ridaya waxay rabaan. Qab hal sana ilaqe hay, maxaa faa'iida marka adiga hingaaro nin raga adoo ah maxkamadda soo istaagaya gabadha ma laga diri raba annaga laba gabdhood yar yariisa dhow ilaah u kala maroqiyaa aa u kala hiilee. Qof weynaa tahay meesha ayagii malmastuur dhigi laheed, aa mataqaa dhihi laheed isnabadeeya, iswalaalaysta, mar dambe afaarihan ha gelinina, dadkiina dhinac ka qaada, dowladdiina dhinac ka qaada. Meeshaa dhihi laheed aas hingaareeba annaga ree hebel meeshaa shaarba lagu soo reebta, annaga ree hebela wallaahi inaan afaareed. War walaal qaali, haddii qabiil aad meeshaan ku joogtid, adiga waxaagaa lagula yeelanaa. Funaanadda iyo shaatiga aa wadataan sheer kula noqonaa. Dowladnimada waaye iyo nabadda iyo wanaagga ayaa dadka wada deeqda, laakiin haddaad qabiil iyo jufo iyo aadid, I'm telling you, shaatigaagaan kula yeelanaa oo wallaahi sheeraan ku noqonaa shaatigaaga, waa lagaa siibanaa wallahi. Saa lagu leeyahay adoo qaawan bax stage. Marka walaal, nabadda iyo dowladnimada iyo dadka waxay ku baaqayaan raaca. Luusina waa gobol Soomaaliyeed. Waxaa weeye dadku shaydaana qaaday, qof bay isqabteen, gacanay isku qaadeen. Waxaa weeye askartuna ayagaa la kala socdo, baabuurta kala saarnaa, hasla boodboodeen askartu iyo dowladdu ayagaa isleh labada gabdhood. Laakiin in la heshiisiiyo, waa gabdho yaryar, xabsi ma geydo. Sida tan aadan dhibaato ula rabinayna, taas hooyadeedna aysan dhib ula rabin. Ubaxay u qalantaa, maahan in la dhibaateeyo. Maxkamad jeebo dad wasaq badan inay daba kacaan maanta dhex la weydiiyey xaggeed ku dhuusta, xaggee waxa la isweydiinaya ma malay kartiin. Meeshan ciyaar ciyaara iskaga jirtiin. Qofka marka la xiro, waxa qof uu imaanaya, waxa qof su'aal weydiinaya, waxa uu xaalad marayo ma dareemi kartiin. Dad aadan mudan lahayna mudanaysaa, idiot ah, idiot, dad idiot ah oo aadan salaanta ka qaadeen, gacmaha aad qaanjeer kule halkaa xaar uga jiro aa kuu dowladaynaya. Marka wax fahma oo gabdhahan dabka ku suhurnina, ma garanaysaa? Haddaan waxba la cafin, runtaa laydiin sheegaya, ashraaf kama xoog badnidiin. Dhulmaantaa Xamar jooga iyo ashraaftaa badan Muqdisho. Runtaa laydiin sheegaya wallah.
Nooc cafis waxba ha dhihinina. Weliba Hawiyay ku daaban yihiin asharaaftu.